Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkan. Gebi ahaanba waxaan kusoo qaadanaynaa: Trump ma wuxuu horseedi doonaa dhammaadkii awooddii Maraykanka ee caalamka? Miisaaniyad militari oo sii kacaysa, dagaalo sii fidaya iyo saaxiibo sii kala durkaya, maxay tani uga dhigan tahay mustaqbalka Maraykanka iyo nidaamka caalamiga ah? Macluumaad faahfaahsan oo arrimahan ku aadan ayaan barnaamijka idinkugu haynaa.
Ma laga yaabaa Madaxweyne Donald Trump in uu horseedo burburinta imbridooriyadda Maraykanka? Waxaa maqaalkan qoray Rami Ashaciir oo ah qoraa Falastiiniya oo ka faallooda siyaasadda caalamka iyo siyaasad juqraafiyaadka. Wuxuuna qoraalkiisa ku bilaabay: Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa dhowaan dhaliyey buuq aad u ballaaran kadib markii uu bartiisa bulshada social media oo Truth Social yiraahdo uu ku qoray in miisaaniyadda militariga Maraykanka sanadku markuu yahay 2027-ka ay waajib tahay in laga dhigo 1 trilyan iyo 500,000 oo bilyan. Lacagtaas ayaa waxa ay aad uga badan tahay 901 bilyan oo uu ansixiyey Koongareska Maraykanka sanadka 2026-ka. Korarkan la soo jeediyey ayaa imaanaya xilli dowladda Maraykanka ay mar horeba la gabadhacleynaysay deyn aad u fara badan oo ka badan 38 trilyan. Lacagtaasi ayaa sakan walba sii kordhaysa, waxaana laga yaabaa in ay gaarto 124% wax soo saarka waddanka Maraykanka, sida tirakoobka rasmiga ah uu tilmaamayo. Marka laga gudbo digniinta ay bixinayaan dadka dhaqaalaha bartay iyo khabiirada xagga miisaaniyadda, lacagtan sida aadka u badan loogu kordhinayo budgetka militariga Maraykanka ayaa waxay sii qoto dheereynaysaa qalalaasaha deynka ee waddanka Maraykanka ku jiro. Trumpna wuxuu ku adkaysanayaa in lacagta dheeraadka ah ay ka imaan doonto canshuuraha lacagta ka soo baxda ee dhowaan uu soo rogay. Hase ahaatee, hadalkan madaxweynaha Maraykanka uu jeedinayo ayaa aad la iskugu hayshaystaa. Guddiga u qaabilsan arrimaha miisaaniyadda waddanka Maraykanka ee ah guddi madax bannaan oo labada xisbi midna aan ku tiirsanayn, cilmi baarisna lagu sameeyey arrintan, ayaa ku qiyaasaya lacagaha canshuuraha ka soo baxda dheeraadka ah ee Trump uu soo rogay sanadka 2025-ka ay ku dhowdahay 288 bilyan, waxa ayna ka hooseysaa lacagtii uu Trump sheegayey ee ahayd 600 oo bilyan inay ka soo xaroon doonto canshuurahaasi.
Waa gartay. Marka goormo ayaa ugu dambeysay in Maraykanku kor u qaado 50% dakhligiisa military?
Koror walba oo lagu sameynayo miisaaniyadda ayaa waxaa waajiba in uu ansixiyo Koongareska Maraykanka, halka xisbiga Jamhuuriga ay labada garab ee Koongareska iyo Senatka ay caqlabiyad yar ku haystaan. In la ansixiyo lacag intaan la eg ayaa waxay tahay ballaarin aan hore loo arag oo lagu sameynayo kharashka militariga lagu bixiyo, oo siyaasad ahaan iyo dhaqaale ahaanba caqabado waaweyn ay kasoo food leeyihiin. Taariikh ahaan, wasaaradda gaashaandhigga ee Maraykanka ayaa miisaaniyadeeda in sidaa loo kordhiyo waxa ay dhaceen xilli lagu jiray laba dagaal oo waaweyn. 50% miisaaniyadda militariga Maraykanka ayaa la kordhiyey 1951-dii markii Maraykanka uu dagaalka ka waday Kuuriya, halka ciidan fara badan uu abaabulay horaantii 1980-kii ayaa waxaa miisaaniyadda militariga la kordhiyey inta udhexaysa 20% ilaa 25%. Arrimaha noocan oo kale ah ayaa waxay kusoo beegmayaan bayaano digniin adag lagu bixinayo iyo tallaabooyin uu qaadayo Madaxweyne Trump oo dhalinaya su'aalo badan oo la xiriira siyaasadda arrimaha dibadda ee Maraykanka, jihaday u jihaysan tahay iyo saameynta ay ku yeelan karto xasiloonida caalamka.
Waa gartay. Marka qoraaga muxuu ka sheegay falkii lagu tilmaamay afduubka ee lagula kacay madaxweynihii Venezuela Nicolas Maduro iyo qabsashada maraakiibta Ruushka ee badaha?
Wixii ka dambeeyey markii dowladda Maraykanka ay waddanka Venezuela kasoo afduubatay madaxweynihii dalkaasi Nicolas Maduro iyo xaaskiisa Cilia Flores bishan January 3deeda, Trump ayaa waxa uu sheegay Ruushka iyo Shiinaha in aynan ka baqaynin wadamada NATO Maraykanka la-aantiis, wuxuuna ku nuuxnuuxsaday inuu shaki weyn ka qabo in xulafadiisa ay isdifaaci karaan dowladda Maraykanka la-aanteed ama dowladda Maraykanka ayna difaaci karin haddii ay khatar kusoo food yeeshaan. Isla mar ahaantaas, ciidamada ilaalada xeebaha ee waddanka Maraykanka ayaa waxay soo saareen sawirro muujinaya ciidamada Maraykanka oo xoog ku fuulaya markab kuwa shidaalka qaada ah oo sitay calanka waddanka Ruushka oo Marinera la yiraahdo oo maraya badaha caalamiga ah. Dowladda Maraykanka falkeedaas ayaa waxaa si xoog looga falceliyey dowladda Ruushka oo ku tilmaantay falkaasi inuu yahay mid qaanuunka khilaafsan, xadgudubna uu ka yahay qawaaniinta caalamiga ah ee badda lagu maro. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Ruushka ayaa ku nuuxnuuxsatay in dowladda Maraykanka ay mar horeba ku wargeliyeen in la sii daayo ee markabkaasi shidaalka waday oo aan khatar cidna ku ahayn, isla markaasna si nabada badda ku marayey. Ruushka ayaa dalbaday in si deg dega loo joojiyo falalka noocaasa, waxa ayna ugu baaqeen dowladda Maraykanka in badmaaxyadii markabkaasi saarnaa ee muwaadiniinta Ruushka ah in si wanaagsan loola tacaamulo, islamarkaana la damaanad qaado in la soo daayo oo si nabada loogu soo celiyo waddanka Ruushka.
Waa gartay. Dhinaca kale, maxay tahay digniinta madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka JD Vance u diray dalalka Yurub Greenland oo madaxweynaha Maraykanka uu sheegay in ay rabaan inay qabsadaan?
Maamulka madaxweyne Trump ayaa dardar gelinaya doodiisa ku wajahan wadamada Yurub, gaar ahaan madaxweyne ku-xigeenka waddanka Maraykanka JD Vance ayaa ka dalbay xukuumadaha Yurub in hadallada ka soo baxaya madaxweyne Trump ee la xiriira jasiiradda Greenland inay si dhaba u qaataan, wuxuuna ku eedeynayaa Denmark iyo xulafadeeda inay ku guuldaraysteen inay difaacaan jasiiraddan istaraatiijiga ah oo ay ka difaacaan xadgudubyada ay sameynayaan iyo u hanqaltaagga inay la wareegaan jasiiraddan inay rabaan wadamada Ruushka iyo Shiinaha. Trump ayaa mar dambe sheegay, isagoo diyaaraddiisa sii raacaya, in Greenland hadda inay ku hareereysan yihiin maraakiibta dagaalka ee Ruushka iyo Shiinaha, wuxuuna ku adkaystay in jasiiraddaasi ay muhiimad weyn u leedahay amniga qaranka waddanka Maraykanka. Aqalka Cad ee Maraykanka ayaa xaqiijiyey in maamulka Maraykanka uu ka baarandegayo khiyaaraad dhowr ah oo uu rabo inuu hadafkiisa ku gaaro, oo ay ka mid tahay in uu ciidamada qalabka sida ee waddanka Maraykanka la isticmaalo. Marka la isku xoorxooriyo waxyaabahaasoo dhan, tillaabooyinka madaxweynaha Maraykanka ee ku wajahan arrimaha caalamka ayaa la leeyahay afar istaraatiijiyood oo waaweyn ayaa dhici kara. Waa mare oo marka ugu horeeya Venezuela iyo khayraadkeeda saliidda ayaa waxay tahay wax muhiim u ah Maraykanka, iyo cunaqabataynta Maraykanka uu kusoo rogay iyo godoominta Venezuela ayaa la filayaa in aynan suuragal noqonin in lagu xalilo ama saliidda waddanka Venezuela inuu sahal ku qaato toddobaadyo waddanka Maraykanka. Trump hadafkiisa in uu kula wareegayo saliidda waddanka Venezuela, caalamkana ku iibinayo ayadoo Maraykanku uu kormeerayo, ayaa waxay dan u tahay, buu leeyahay Maraykanku, shacabka Venezuela. Hase haatee qorshaha noocaasa ayaa su-aalo badan ka imaanayaan iyo suuragalnimada xagga qaanuunka caalamiga ah, gaar ahaan iyadoo aan ciidamo Maraykana aanan la geynin Dhulka waddanka Venezuela, siday arrintaasi suuragal ku noqon karto ayaa la isweydiinaya.
Waa gartay. Isla arrimaha Venezuela, muxuu ula jeedaa qoraagu in Maraykanku doonayo inuu Venezuela ka saaro Ruushka iyo Shiinaha?
Dowladda Maraykanka ayaa sidoo kale u muuqata inay ku tala jirto inay ku riixdo wadamada Ruushka iyo Shiinaha inay isaga baxaan Venezuela, marka laga gudbo inuu aad ugu adkeysanayo in saraakiisha Venezuela ay arrintaasi diidan yihiin iskuday walba ee waddankooda laga dhigayo mustacmarad uu Maraykanku leeyahay. Qodobka labaad ayaa lagu sheegay in ay tahay arrinta ka socota Arctic-ga iyo jasiiradda Greenland. Trump ayaa doodiisa uu wareejiyey Ruushka iyo Maraykanka iskaashigoodii laga shaqaynaya ee gobolka hadda waxaa loo bedelay iska horimaad furan, waxaana muuqata badda Arctic-ga ama badda qabow iyo deegaanada ku xereersan in hadda Maraykanka iyo Shiinaha iyo Ruushka ay isaga soo horjeedaan, in madaxweynaha Maraykanka uu ku dhegan yahay jasiiradda Greenland in ay tahay meel istaraatiijiyada Maraykanka uu leeyahay la mid ah midda Venezuela uu ka qaaday oo kale, in uu fal military isticmaalo, mudnaanta koowaadna siinayo halkii iskaashi uu ka doorbidi lahaa. Qodobka saddexaadna waxaa lagu sheegay in si ula kac ah uu daandaansi ugu sameynayo Shiinaha iyo Ruushka, oo siyaasad ahaan iyo dhaqaale ahaanba daandaansigaasi saameynaya dalalkaasi. Madaxweynihii la afduubay ee waddanka Venezuela, Maduro, oo ay taageerayaan Shiinaha iyo Ruushka, ayaa iyadana falcelin xoog leh ka timid Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay iyo in la isku dabirido cambaarayn ka imaanaysa dalalka Latin America. Falalka noocaana ayaa tilmaamaya in istaraatiijiyada ballaaran ee waddanka Maraykanka in ay tahay meel ka dhac iyo dardargelin dagaal halkii diblomaasiyad la adeegsan lahaa.